Puntland iyo SSC Khaatumo waxa ay isku hayaan waxaa 1001 jeer ka weyn waxa ka dhexeeya iyo weliba waxa ay isku yihiin. Barnaamijkan kooban waxaan ku soo qaadan doonaa, haddii Alla subxaanahu wa tacaala uu oggolaado, hadalhaynta ka dhalatay aqoonsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo, taasi oo siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen maamulka Puntland iyo qaar ka mida qaybaha kala duwan ee bulshada SSC Khaatumo iyo Puntland, kuwaasi oo anigu aanan kala saaraynin iskuna daraynin, laakiin aan jeclahay oo keliya bal hadda dhinaca wanaagga inaan ka istaago aragtidayda daciifka. Markii uu soo ifbaxay socdaalkii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegayey gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo, waxaa bilowday guux iyo weliba sawaxan intiisa badan ka soo yeedhayay mas-uuliyiinta ama madaxda sare ee dowladda Puntland. Waxaa safka hore kaga jiray wasiirka warfaafinta iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyo ilaa ugu dambayntii uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni furka tuuray. Dhammaan hadallada mas-uuliyiintaasi ka soo yeedhayay waxa ay ahaayeen kuwo xanaf leh oo runtii aan ku habboonayn marxaladda iyo xilliga ee ay ahayd in si hoose oo mas-uuliyadi ay ku jirto loo maaragtay to maareeyo. Tusaale ahaan, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Lugatoor waxaa si cad goob fagaaro ah uu ooga sheegay in haddiiba SSC Khaatumo ay cidi aqoonsanayso, ay cidda aqoonsanaysa tahay Puntland. Ma garanayo sababta iyo waxa uu ula jeeday, laakiin waa hadal aan marnaba meesha ku jirin. Bulsho walaalo ah oo maamul wada dhisatay, haddii shalay sidii ay u wada dhisteen si la mida ay ugu kala baxaan, yacni inay midimidda kale aqoonsato waxa loola jeedo anigu ma fahmi karayo, laakiin hadalladii ka soo baxay buu ahaa. Kadib markii Xamse Cabdi Barre uu tegey magaalada Laascaanood, waxaa isaguna hadlay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo si kulul u hadla, oo hadalladiisa ay safka hore kaga jireen mana sheegasho, abaal sheegasho iyo maxaanku idhaahdaato, yacni hadallo xanaaq iyo xanaf badan xambaarsan bay ahaayeen. Runtii iyaguna kuma habboonayn meesha ka mas-uuliyad ahaan. Waxay ahayd yani maadaama uu isagu ahaa madaxweynihii Puntland oo qayb horey Puntland uga mid ahayd ay tidhi annagu masiirkanaga annaga ka tashanayna, isaguna uu soo dhoweeyey 100%, cod dheerna uu ku sheegay, yacni markan dambe hadallada noocani kuma habboonayn oo ma ahayn yacni mas-uuliyaddiisa iyo runtii odaynimadiisa midna ma ahayn. Oo yacni dadku waa dad walaalo ah, dad ehela wey, waan u hiilinay iyo dagaalkaas dad yawgii ka qayb, yacni wax aan meeshaba oolin ayuu soo dhigay oo runtii ahaa wax laga yaqyaqsado oo foolxumo badan, sababtoo ah dad walaalo ah hadday isu hiiliyeen, haddii wax la taray, haddii yacni si walba loo garab istaagay, ma aha wax la sheegta ma aha. Hadda adigu maanta hiilisay, adigana shalay baa lagu hiilinayay, maantoo ka dambaysayna waa lagu hiilinaya, waa lagu garab taagan yahay. Yacni dadku siyaasiyan wax badan in la xeeriyaa fiican. Runtii SSC Khaatumo wax badan arrintaa kama ayna jawaabin, sidaa filaya wasiirka warfaafinta ayaa ka hadlay oo maxaan ku idhahdaa weliba xilligii tallaabadii yacni maxaabiista laysku weydaarsaday oo aad dareemayso marka loo fiiriyo yacni xaqiiqda ahayd mid yacni caadifad iyo cadho badan xambaarsanayd iyo ku xumayn SSC. Yacni dadkuna siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, labada walaalaha ah ayaa siyaasadda midba dhinac ka istaagaa, laakiin waxa taabanaya deeply yacni bulshada waxa taabanaya wax badan in maaragta laga fiirsaday ku habboonayd, laakiin waa khaladaad dhacay runtii oo aan filayo in ayna dib dambe u dhici doonin. Inta badanna khaladaadku waxay ka imaanayeen dhinaca dowladda Puntland hoggaankeeda sare. Dad badan oo ka hadlay baa jiro oo si mas-uuliyadu ku jirta u hadlay. Yacni siyaasiyiinta Puntland ma wada qabaan, maamulka Puntland hoggaankiisu dabcan inuuna wada qabin baa laga yaabaa, laakiin waxa anigu aan ka hadlayo.
Waa madaxweynaha ku-xigeenka iyo wax la mida oo iyagu kurkii ummadda ah. Yacni hadalladoodu kuma habboonayn oo waaqaca marka la fiiriyo, yacni ma ahayn raggii ku hadli lahaa siyaasiyan. Marka waxaan u arkaa arrintan yacni in ay tahay mid halisteeda leh oo yacni dadka ay ka soo yeedhaysa ee madaxda ah marka la fiiriyo. Waxaan leeyahay marka siyaasiyiintu bulshada inay isu soo dhoweeyaan oo bulshada ay ku dhiirigeliyaan wadajirka iyo walaalnimada ayaa waajib ka saaran yahay, ee inay duruufaha yacni saacadda taagan ay ku jaangooyaan yacni maxaa siyaasadooda, waxaad moodaa inay tahay wax aan wanaagsanayn. Marka haddii siyaasadda lagu kala tago, haddii lagu kala aragti duwanaado, haddii laysku khilaafo, dee wiil iyo aabbihii baaba kursi kala qaata oo kala taga oo maxaan ku idhahdaa iska xooga. Waa siyaasadda. Waxa laysku yahay baase ka weyn oo aan marnaba meesha ka baxaynin. Waxaan leeyahay marka wax badan dhinaca siyaasadda weliba madaxdu ha ka fogaadaan, maxaan ku idhahdaa ito waxyaabaha ummadda kala geynaya. Dhinaca bulshada ama arrimaha bulshada waxaa jiray in dhowaalaba buuq baraha bulshada si weyn uga socda, laysku caayayey, laysku aflagaadeeyey waxyaalo fara badan oo xumaan ah. Yacni dad aan magaca bulshada geyni iyaga oo magacii wata ay dhan walba yacni ka hadlayeen. Waxaan leeyahay dadka noocaasa ee fayraska ah, ee xumaan beerayaasha ah, ee intaas laga yaabo in ay shilin ku raadinayaan ama in yaroo shilimaan ah ka dhex dayaya cayda ehelkood iyo tolkood, waxaan leeyahay war waa khaldantii. Waxa aad caayaysaan ama aad wax ka sheegaysaan waa qayb idinka idinka mid a. Ma jirayso meel ay ku kala guurayaan SSC iyo Puntland. Dabcan haddiiba la kala gurto oo laba maamul la noqdo, dee nin walba meeshiisii buu deganaanaya. Waxay shalay laysu ahaana waa laysu ahaanaya, weliba waa laysaga sii wanaagsanaan karaya. Laakiin in yacni aragti aan macquul ahayn bulsho dhan wax looga sheego, loo aflagaadeeyo, war waa gaf, waa meel ka dhac, waa khalad, waa ceeb, waa xumaan wey. Yaan la qaadanin aragtida guracan ee siyaasiyiinta danahooda keliya ku jaangoynaya wax walba, wax walba iyaga jacaylkooda iyo nacaybkooda yacni ku jaangoynaya. Yaan maaragtay la raacin. Dadku waa walaalo, dadku waa isku mid, ma kala tegayaan. Harti waa harti, Dhulbahante, Majeerteen, Warsangeli waa isku mid. Shalay bay isu hiilinayeen. Haddaad shalay u soo hiilisay ood shalay garab taagnayd, isaguna daraad ku garab taagnaa, maantana aad garab taagan tahay, berrina waad isgarab taagnaanaysaan. Sababtoo ah siyaasaddu wax macno ah ma keento. Dadkanina Puntland iyo SSC Khaatumo oo aan jirin bay jireen, oy ahaayeen dad walaalo ah oo isku mid ah. Markii daraad Gaalkacyo la wada difaacayay ee lagu dhimanayay, maxaa loogu dhimanayay? Hartinimay ahayd, ehelnimay ahayd, dhalashay ahayd, dhiig iyo in dadkan dhib iyo dheefba ay wadaagaan bay ahayd. Maanta halkii unbaa la joogaa. Daraad maamul ma jirin Puntland la yidhaahdo, laakiin harti baa jiray oo wax laysugu ahaa, oo laysugu dhimanayay, oo laysugu dhaawacmayay, oo laysugu dhiigbaxayay. Maantana halkii baa la joogaa. Shalay markii Laascaanood uu dhiiggeedu qulqulayey, Puntland uma hiilinine, harti baa u hiiliyey. Waa inaad xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah wajahdaa. Puntland uma hiilinin, laakiin harti baa u hiiliyey. Puntland goor dambe ayay isdaad raacisay, laakiin wax Puntland la yidhaahdo oo hiiliyey ma jiraan. Magaca Puntlandna laguma dagaalamaynin, magaca maxaan ku lahaa SSC Khaatumana laguma dagaalamaynin. Waxa lagu dagaalamayey, loo dhimanayey, lagu dhiigbaxayey, maxaabiista loo qabtay waxay ahayd magaca harti. Kaasaa 1001 jeer ka weyn SSC Khaatumo iyo Puntlandba. Waa inaad ku qanacdaa. Marka waxaa la yidhi Yacni hadal xun ama cay iyo gaf iyo aflagaado cidna wax kuma yeeshid, nabadna way kaa geysaa, ama colaad iyo cuqdad baa lagugu qaadaya markaad aflagaado iyo cay iyo basar xumo meeshan la soo istaagto. Dee xumaantaadii la arag, cidna waxba maadan yeelin, adigana markaa xumaan kalaa kuu taalla. Waxaan leeyahay marka dadka xumaanta ka shaqaynaya ee haddana magaca reeraha wata, ee magaca reeraha wax ku caayaya, magaca reeraha wax ku aflagaadaynaya, reero kale u aflagaadaynaya magaca reeraha, war dadkaasi way khaldan yihiin, ha la qabto. Ma aha in reeruhu ku raacsan yihiin, ma aha ina aan leeyahay waa tala qabiil, waa koox qowlaysataa oo shilimaan la siiyo. Laga yaabe kooxa siyaasiyiinu inay u tuuraan shilimaan oo waxa ay ka hadlayaanba ayna fahmayn. Muhiimaddu waxay tahay waa in bulshada walaalaha ah wanaaggeeda laga shaqeeyo. Haddii la wada, waxaad u malaynaysaa haddii walaalkaa wada hadal iyo isqancin uu wax kugu siin waayo, ama aad wax kaga qaadan weydo, ama aad wax ku wada jiri weydaan, inuu cay, aflagaado iyo dagaal yacni kugu hoggaansamayo? Maya, kaasii fogaanaya, kaasii maaragtay durkaya. Muhiimaddu marka waxay tahay hadalka wanaagsan waa sadaqo. Siyaasiga xun ee liita ee damaciisa oo keliya ku jaangoynaya ummad dhan mustaqbalkeeda, siyaasaddeeda, waryaan loo hoggaansamin. Dhinacu doon ama Deni ha ahaado, ama Firdhiye ha ahaado, ama Kordhiye ha ahaado, wuxuu doonay ha noqdo, siyaasi kaste oo liita oo damaciisu uu ku hoggaamiyo xumaanta, yaan warkiisa la maqlin, yaan warkiisa la maqlin. Ma kala guurayaan reer SSC iyo reer Puntland, waa fariya faraanti, waa isku mid, wax farqigaho u jirta u dhexeeya male. Dhibaatana dhexdooda ma taallo. Shalay wanaag bay isugu hiliyeen, dhiiggay isugu daadiyeen, nafta isugu hureen, maantana tiitu ka wanaagsan wey. Kuwa qowlaysatada ah ee maxaan ku idhahdaato aan fahmi karin dadkani waxay isku yihiin, waxaan leeyahay ha laga digtoonaado oo ha layska qabto. Okay, qodobkaa waan ku dheeraday baan u malaynayaa. Waxaa aad ii xanuujiya waxyaabaha aan baraha bulshada ka arko oo weliba koox wadata magac waxa ay ku sheegeen Puntland First ay ku sheegeen, yacni waxyaabaha ay ku kacayaan ee xumaanta ah ee bulshada sii kala fogeynaya. Yani haddaad walaalkaa wanaaggiisa rabto, wanaag ka raadi. Okay, odayaasha dhaqanka iyo si guud, shalayto markii la dhisayay Puntland waa la wada dhistay, waa la wada lahaa, waxbaa lagu heshiiyey, waxbaa la isla meel dhigay, waa la wada dhistay. Haddii maanta sidii shalay la isugu yimid oo kale ee wanaagga iyo walaalnimada iyo wax wada lahaanshaha sidii la isugu yimid oo kale, haddii ay yacni maanta tii cagsigeeda timaado, sidii shalay la isugu yimid inta la isugu yimaado, iyada oo wax kaste oo wanaag ah wanaag lagu bedelayo, aayar ha la kala gurto. Lama kala guuraye, waa la kala guranayaa. Laba maamul unbaa la kala noqonayaa, laakiin dadku waa isku mid, dhulku waa isku mid, wuxuu waa Harti, deegaanku waa deegaan Harti. Laakiin ha la fogeeyo oo ha laga feejignaado xumaan wada iyaasha. Waana in hoggaanka dhaqanka beeluhu ay arrintan iyagu maareeyaan, not siyaasi cadhaysan, siyaasi maxaanku idhahdaa nacfidoona, siyaasi xildoona, siyaasi aan macnaba lahayn oo isagu halkaa yani wax ka raadinaya. Waxaa xitaa ay samayn karaan dadkan inay isku diraan oo la isdilo si iyagu ujeeddo ay leeyihiin ay u gaadhaan. Waxaan leeyahay marka odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta caafimaadka qaba, culimaaudiinka, ganacsatada, hormuudka guud ee bulshadu, arrintan waa inay iyagu yacni madal qabsadaan, wakti qabsadaan, ay say shalay u shireen oo kale ay u shiraan, hadday isla joogayaan iyo hadday kala tegayaanba iyagu ay ka go'aan gaadhaan. Laakiin no siyaasi cadhaysan Oo maxaanku idhaahdaayeto wuxuu ka hadlayo iyo macnaha yacni weedha uu gudbinayaba aan miisaami karin in talada ummadda lagu sii daayo, sababtoo isaga waxay ugu badisaa balaayada iyo isku dhexyaaca iyo khilaafka ayay ugu badisaa, oo inta koox kale loo yeedho afar in wax la yabyabo, kadibna been meeshaas. Si marka looga digtoonaado kuwa noocaas iyo iska horkeenka bulshada, waa in cid kaste oo xumaan arrintan yacni ka muujisa la takooro. War dadku ma kala tegayo, waa isku mid. Calmiskaad ayaa maanta lagu wada dhimanaya, shalayna waxaa lagu wada dhimanaya Laascaanood, daraadna waxaa lagu wada dhimanaya Gaalkacyo, berrina waxaa lagu wada dhiman doonaa kolba meeshii culays ka yimaado. Hiil iyo hooba waa isku mid dadku. Odayaasha ayaa marka laga rabaa arrintan in iyagu ay xakameeyaan oo aan lagu sii daynin siyaasiyiinta. Siyaasiyiintan saaqiday yacni maslaxada ummadda hadday ka shaqaynayaan, waxa weeyaan waa laga arki lahaa. Kama shaqaynayaan, horeyna ugama soo shaqaynin, haddana kama shaqaynayaan. Kursiga ayaa ugu qiimo badan, kursiga ayaa ugu macno badan iyaga wax walba. 1000 qof oo dhimata inuu maalin kursiga joogo ayaa maanta siyaasiga jira ee Soomaaliga ah uga qiimo badan. Waxaan leeyahay marka odayaasha iyo hoggaanka bulshadu waa in ay arrintan iyagu yani ka wada hadlaan siyaasiyan iyo bulsho ahaanba. Si guud Puntland iyo SSC Khaatumo aan xaqiijiyo, haddii ay kala baxaanna waa laba maamul oo walaalo ah, oo Puntland ma wiiqmayso oo ku wiiqmi mayso ka bixitaanka SSC Khaatumo, waayo iyadii oo maamulaha u joogta. Haddii ay isleeyihiin qaar ka mid a siyaasiyiinta maanta Puntland baa wiiqmaysa haddii SSC Khaatumo ay ka baxdo, war ma wiiqmaysida, waa walaalkaa ku garab taagan. Xininyuhu kuwa kugu jira maehe, waa kuwa ku garab taagan. Taa ogow horta. Weliba waxaan anigu aaminsanahay labada inay kugu badiso oo macno kuugu yeelanayso, oo difaaca siyaasadda iyo kan dhan walba dhinac waliba inta iskiisu dhiso oo horta labadoodu tartamaan oo labadoodu si fiican u loolamaan, mid waliba inuu yeesho cudud ciidan oo isku filan, cudud dhaqaale oo isku filan iyo bulsho heegana oo meel u jeeda. Cid walba iyagaa ka awood, haddana garabkaysa saara. Kama hadlayo anigu siyaasi wax fogeynaya, waa haddii si caafimaad qabta oo walaalnimo ah oo wanaag ah loo wada shaqeeyo. War wallaahi la kala guuri maayo, la kala gaban maayo, la kala tegi maayo, saasaa laysugu maraanaya. Siyaasadda unbaa maamulka uun baa kala duwanaanayo, oo halkaana hebel baa madaxweyne ka ah, halkana hebel baa, intaa un weeye farqigu. Laakiin madaxweynaha Puntland isaga oo aan cidna waxba weydiinin buu inta soo tago ayuu wuxuu tegi karaa meesha uu doono ee SSC Khaatumo ka mid ah. Madaxweynaha SSC Khaatumo isaga oo aan cidna waxba weydiinin ayuu tegi karaa meesha uu doono, sababtoo ah wuxuu waa dadkii isku midka ahaa wey. Waxaan leeyahay marka bulshadu ha ku baraarugaan kala baxa iyo wada joogga, kolba kii u faa'iida roon. Haddii maanta walaalaha SSC ay u arkeen inay tahay maanta bal inay iyagu istijaabiyaan, ha lagu garab istaago, heel iyo hooba ha lala garab istaago, ha la gacan qabto, ha la garab qabto, ha la dhiso, ha la habeeyo, ha la hagaajiyo. Waa walaalkaa oo kuu weynaanaya oo berri adigana wax ku taraya, waxna aan kaa hagran doonin. War sidaa ha loo fahmo, walaaluhu waa kuwa isgarab qabta, waa kuwa isgacan qabta, xumaan yaan marna laga gelin. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo akhyaare ee tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga. Waa Gala Xasan oo idin leh waqtigu ha idiin wacnaado.